Wanaagsan, waa 22-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024. Warkiio fidsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dib eegista dastuurka kumeel gaarka ee dalka ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo kala duwan oo siyaasiyiin iyo xubno horey xilal kala duwan usoo qabtay oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ay u jeedinayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la sameeyo dib eegista dastuurka, isagoo sheegay in xilligan xilli ka dambeeya oo dastuurka dib eegis loogu samayn lahaa aysan jirin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka jawaabay eedda loo jeediyey ee ku aadan inuu iska dhaga tiray talooyinka iyo baaqyada ay u jeedinayaan siyaasiyiinta iyo sameyleyda siyaasadeed ee dalka.
Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan aan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha. Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno, culays, ciriiri, qalqallooc, socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayey in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto, online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahda, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haye eh, yaa kaloon u diraynaa. Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya, dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen, ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa sida loogu talagalay ha uga dhiibata. Baarlamaanka doodiisa oo doodaya in badan maalmaha uu doodayo, dad aan baarlamaanka ka tirsanaynaa yaa la marti qaadaa oo baarlamaanka yimaado oo soo dhex fadhiista si ay u dhageystaan, ayadoo live ay tahay oo telefishinkii iyo maxaa kulli laga daawanayo ayaa haddana bulshada rayidka maanta imaada baarlamaanka idin marti qaada dhegeysta, culamaa daynkii maanta imaada dhegeysta la leeyahay. Doodaha sida ay u kulkulul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaanku irahdaa lagu sameeyey. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaah baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa.
Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waryahayaga Xasan Hekel ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Wafdiga Sheekh Shariif uu hogaaminayay markii ay garoonka diyaaradaha kasoo degtay diyaaradii siday, waxaa kaga hortagay ee garoonka kusoo dhandhaweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana Sheekh Shariif uu salaan uu ka qaatay madaxda halkaasi kusoo dhaweyneysay ee u taagneyd soo dhaweyntiisa oo isugu jiray xildhibaano iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Puntland. Safarka Sheekh Shariif ayaa ku qotoma khilaafka ka taagan ee arrimaha dastuurka ee wax ka beddelka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka howlan yahay, iyadoo ay ku kala aragti duwan yihiin baarlamaanka iyo weliba siyaasiyiin uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shalay isna lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxdan ayaa maalmaha lasoo socda ee kulamo gaargaar ah ku yeelan doona xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe, halkaas oo ay uga arrinsan doonaan xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka ka taagan arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Waxaana la filayaa in shirarkooda ay kasoo saaraan warmurtiyeed ama go'aano, taas oo ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Balse maalmaha soo socda ayaa la filayaa sidoo kale in siyaasiyiin kale iyaguna ay soo gaaraan magaalada Garowe si ay shirarkan usii xoojiyaan oo uga qayb galaan. Ilaa iyo haatan dowladda federaalk Soomaaliya kama aysan hadlin arrintan siyaasiyiintan ee ka aragti duwan ee diidan ama kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay ee doorashadii 2022-kii oo si weyn u taageersanaa madaxweynaha haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa xulufadaasi qayb ka ahaa isna Siciid Cabdilaahi Deni oo isna u tartamayay 2022-kii doorashadii federaalka, taas oo isna uu ku hongoobay. Hase ahaatee haatan Garowe waxaa ka bilaaban doonta xulufo kale siyaasadeed.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaas oo uu kula kulmay ciidamada iyo saraakiisha dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka. Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa la hadlay ciidamada, iyadoona sidoo kale ay halkaasi ka hadleen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Xarardheere.
Xidigle xoogga dalka Ismaaciil Ciise Maxamuud, taliya, kusoo dhawo degmada Xarar Dheer. Halkan waxaa kugu diyaarsan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandoos Gorgor, ururkeeda saddexaad iyo ururkeeda lixaad. Kusoo dhawo, taliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Allah subxana wataala mahad u sugnaatay, Ramadaan kariim. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka Soomaaliyeed Jeneraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow oo maanta inagu soo booqday degmada Xarardheere, na siiyey awaamiir iyo dhiirigelin aad iyo aad farxad noogu tahay. Ciidankii ku jira waajibaadkiisii furmay dagaalka in taliyaha xoog kusoo booqdo, anagoo u mahad celina taliyaha mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar afraad u mahad celinayno. Waxaanu na siiyey waajibaad dagaal, waan ku faraxsana, waana qaadanay insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed wax yaraa noo haray, walaalayaal, wax yaraa noo haray. Taliska u sarreeday furmaha wareegaya ciidanka waa dareemi kartaa, diyaargarow dagaal ma dhinno insha Allahu tacaala. Jugmar ayaa u hartay cadowga, waana ku dhufaynaa insha Allah dharbaaxintaas. Waxaan leeyahay moraalka kheyr loo sheego, qaranka la garab istaago, ciidanka la garab istaago. Ma jiraan meel laga baxay, ma jiraan dib loo noqday, laakiin guushu waa dhowdahay, waa xaggeenna. Ciidanka qaranku waxaa ku jira halgan dagaala, ma baahna dacayadiyo siyaasada isdaba ordayo. Waxaan deegaan ka xiranay. Waxaan iga codsaynaa shacabka Soomaaliyeed ee qalabka qaatay ee ku jira furmaha iyo kuwa aan qaadanba, qof kasta oo aan qoriga qaadi karin annaga xoogolo qorigu sidnee inuu ka taageero mataqaan niyadda halganka oona u soo duceeyo madaxdiisa iyo ciidankooda insha Allahu tacaala. Guushu waa dhowdahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay taliya, sidee u aragtaa marka booqashada maanta taliyaha xoogga uu ku yimid degmada Xarardheere?
Cabdi Waxaad booqashada taliyuhu waa dareemi kartaa ciidan furun ku sugan oo taliskooda u sarreeyey, waa dareemi kartaa moraalkooda iyo say kula tamaanba. Waa farxad 100%. Moraalka ciidanku wax maraya cirka. Taliyahan waa u mahad celinaynaa, waana taliyihii xoogga ugu horreeyey yimid halkan furuntan yimiday, 100% mahadsan yahay.
Waa tahay, howlgalka dhawaan bilaabanaya maxaad ka rajeynaysaa?
Guul aad iyo aad u weyn.
Argagixisada ku dhumaaleysanaya dhulka hoodka fariintaa ku diraysa?
Cabdi Waxaad waxaa leedahay hees dhiibaano, inkastay ay nimanka wanteedka ah ee khawaarijta ah ee Cali Dheere iyo Faad Shangoole iyo Axmed Deeriye ay ciyaal yara Soomaaliyeed iyo qafaasheen, moobeel iyo konokti xiriir aynu ogoleen, gobolkiisa ay ka qaadaan meel kala geynayaan. Waan ka xunnahay in gacanteennu ay ku inqaabno ilmahaas yar, laakiin waxaan leeyahay hees dhiibaano, ha tooba keenaano, ha ka faa'iidaystaano, gacnaha ha taagaan, hubka ha iska dhigaano, ha soo dhaqaan leh.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa waaye berina wuxuu ahaa ciidanka ugu awoodda badan Afrika u ahaa. Waan ognahay waxay haystaan ciidanka xuquuqdiisu inaysan ahayn 100% xuquuq ku filan. Waa la soo jooga, maalinba meel bay joogta, iyadoo sarkaal iyo askariba $100 la qaadanaya lasoo maray, waa laga soo gudbay. Haddana meeshaan joogno dhowaan waa ka gudbaynaa, si fududaan uga gudbaynaa. Ha la adkaysto, idinkaa walaalo ah, idinkaa berri dadka dhiigga isu shubaya ah. Ninka dhaawacma ninkii qaadi lahaa waa ninka garabkiisa jooga. Gobollo aad kala tihiin ma jirto, nin walba meeshuu raba seerjito. Waxay ahayd militarigu waxuu ummadda kale uga duwanaa wuxuu ahaa ninka Raas Kamboniya Raas Casir ka yimaada, dadka labada nin oo isu xigtay ahaayeen, qabiil kale ma qabaan, laakiin walaal aan ahayn ninka garabkaaga jooga difaaca kugula jira ma jiro. Waxaan idinka rajaynaa inay saas aad ka dhigataan idinkuna. Waxaan rabnaa walaaltinimadaas inaad adkaysaan, inaad noqotaan tilmaan sidaad haddaba u tihiin tilmaan ciidanka xoogga. Waxaan idinkaga mahad celinayaa wadajirka iyo midnimada aad difaaca kula jirtaan, idinna rajaynaya inaad sidiina kusii wadi doontiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idin mahad celiyo sidaad isu haysataan ee sharafta badan inaad isu haysataan, cadowgana aad isaga difaacdaan. Waana hubaa haddii aad sidaan isula jirtaan inaad cadow usan unguri soo gelaynba idiin imaanayn. Waxaan leeyahay guuleysta, aad aad u mahadsantihiin.
Suuqa Xayaat Market ayaa sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo uu ku sameeyey dhammaan adeegyada kala duwan ee lagu iibiyo suuqaasi. Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada casriga ah ee keena adeegyada kala duwan ee dhammaystiran, islamarkaana xarumo kala duwan ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay qiimo dhimis ballaaran oo uu suuqu uu ku sameeyey guud ahaan alaabaha kala nooca ah ee lagu iibiyo. Qiimo dhimistan oo ah 20% ayaa la geliyey dhammaan alaabaha suuqa Xayaat si macaamiishu ay uga faa'iidaystaan inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan iyo maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya. Waxa ayna bilaabanaysaa 23-ka bisha oo ku beegan berri, iyadoo ku eg 12-ka bisha soo socota ee Abriil. Qiimo dhimistan ayaa waxaa si gaara loogu talagalay dharka ciidda ee carruurta oo ah noocii ugu dambeeyey ee soo baxa sanadkan, dharka ciidda ee dadka waaweyn, qalabka elektarooniga, cunnada quutul duruuriga, maacuun iyo waxyaabo kale oo naftu ay muhanayso oo Xayaat dhex yaalla ayaa ka mid ah waxyaabaha aad ka faa'iidaysan karto qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey. Axmed Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka Xayaat ayaa la hadlay warbaahinta, faahfaahinna ka bixiyey qiimo dhimistan ballaaran ee suuqu maanta uu sameeyey.
Sidaad ogtihiinba, Xayaat Market mar walbaba garab waxay u tahay iyo hiilba bulshada Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Annagoo halkaa ka duulayno oona weliba lagu jiro bil barakaysan oo Ramadaan kariim ah, iyadoo aan ka duulayna bishaas qiimaha badan, ayaa waxaan garwaaqsanay in maanta oo ay bisha ku astaysan tahay 23-da bisha Maarso 2024, qiimo dhimis ka bilaabanaysa inaan suuqa gelinno, kuna eg 12-ka bisha afaraad 2024. Waa abid qiimo dhimistii oo ugu dheereed oo suuqa Xayaat la gelinayo, walow horey u dhici jirtay qiimo dhimisyo badan inaan gelinno oo dhaadheer, haddana bisha Ramadaan kuma sii jirto, ilaa waxay soconaysaa qiimo dhimistan ciidda. Suuqa si guud ayaa qiimo dhimis aan u gelinay si ay uga faa'iideystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxyaabaha markaa aan haddaan carabaabo waxaa ka mid ah clinic itemska ama agabka nadaafadda loogu talagalay oo si guud qiimo dhimis aan u gelinay. Waxaa kaloo ka mid ah cosmeticska, asagana 10% aan gelinay, oo ah si guud inay dadka uga wada adeegtaan cosmeticska, oo aan rajeynayno inay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa kaloo ka marnayn dharka caruurta oo dhan, kii ciidda oo aan keenay oo weliba u sameynay meel u gaar ah ayaan u sameynay caruurta Soomaaliyeed inay kaga faa'iidaystaan, oo weliba ay ka heli doonaan meel qabow, service qurux badan, dad loo carbiyey oo u diyaarsan ayaan u diyaarinay caruurta meel Ay ka heli doonaan waalidiintood oy u wada riyaaqi doonaan. Aan rajaynayo waalidiinta inay ku dareemi doonaan markay meesha carruurta yimaadaan farxad gaara inay dareemi doonaan. Meel gaar ah ayaan u samaynay oon weliba qiimo dhimistiina ay qayb ka tahay dharkii carruurta ee cusbaa ee ciidda aan ugu talagalnay, 20% ayaan gelinay. Waxaan ka marnayn dharka ragga, dadka waaweyn, hadday ahaan lahaayeen dumar iyo iisheeg ahaan lahaayeen iyo ragga waaweynba, ayagana qiimo dhimistay ku jirtaa. Kabahooda, kabaha dumarka, kabaha ragga ayaa qayb ka ah. Waxaa kaloo sidoo ka marnayn maacuuntii ayaa qayb ka ah, caruurta agabka ay ku ciyaaraan ayaa iyagana qayb ka ah, toyska haddii ahla baaskiilada iyo baabuurta yararka ee la wada, sariirihii lagu seexanayay, kuwaasoo dhan ayagana qayb ay waxay ka yihiin qiimo dhimista aan gelinay ay qayb ka yihiin oo 20% aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo aan ka marnayn agabka guryaha lagu qurxiyo ee decoration loo yaqaano. Qofkii u baahan ama hadda mar dhow guursan rabo ama mar dhow rabo gurigiisii inuu cusboonaysiiyo, Xayaad ayaa diyaar kula ah. Imow oo ka adeego Xayaat Market oo asagana 20% ayaan oga dhignay. Waxaa kaloo ka marnayn furnitureska ayaa qayb ka ah ayagana, fadhi carbeedyadii iyo kuraastii iyo waxaasoo dhan iyo wixii la halmaada, kuverleedkii, barkimihii, waxaasoo dhan ayaa iyagana qayb ka ah oo qiimo dhimista ku jiro. 20% ayaan u asteynay si ay dadka ooga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo ka marnayn stationeryga, asagana 20% ayuu ku jiraa. Si guud suuqa markaa wuxuu ugu jiraa qiimo dhimis ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo qaybo ka mid a electroniga ayaa ayagana ku jira qiimo dhimista. Waxaan leenahay markaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda, Xayaat Market mar walba diyaar waxay idinla tahay inay wax cusub oo quality leh oo qurux badan oo qofka markuu arkaa uu u xiisahayo ayaad ka heli kartaa. Soo gaar oo imow Xayaat Market intay goorgoor tahay oo aan lagaa dhammaynin. Kuna soo dhawaada Xayaat Market, waana mahadsantihin.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho. Iskuulka la yidhaahdo Olive Crescent International oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu bixiyaa waxbarasho tayo leh, iyadoona maamulku uu ka hadlay waxbarashada iskuulkaasi. Waryahayaga Maxamed Toolman ayaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi.
Iskuulka caalamiga ee Olive Crescent oo hirgeliyey Sheekh Siciid Cilmi Raage ayaa ka mid ah iskuulaadka ugu fiican ee xagga waxbarashada ee ku yaala magaalada Nairobi. Iskuulka oo iskuul integrated ayaa waxa uu ku yaala aagaarka madaxtooyada Kenya ee State House-ka, waxaana dhigtaa dad fara badan kuwaasoo ka kala yimid qurbaha iyo weliba gudaha waddanka Kenya, maadaama iskuulku yahay iskuul caalamiya, iyadoo ardada ay waxbaraan macallimiin leh aqoon aad u sarreysa, kuwaasoo laga kala keenay dunida dacaladeeda. Waxaana ku dhex yaalla iskuulka beer weyn oo loogu talagalay inay ardadu ku nustaan, masjidka cibaadada iyo weliba maktabada. Waxaana loo dhammaystiray iskuulka waxa waliba uu lahaa iskuul caalamiya. Iskuulkan oo ay dhigtaan markaasi arday fara badan oo ka kala timid qurbaha iyo dalka gudihiisa ayaa waxa waxbaraa macallimiin heer caalamiya. Manhajka Cambridge ayaa ardada waxa lagu baraa, waana manhaj caalamiya. Ardaygii ka qalinjabiya iskuulka Olive Crescent oo iskuul caalamiya ayaa waxbarasho u aaday kara daafaha dunida, asagoo jaamacad ka bilaabi doona waddanku uu doono. Gudoomiyaha guud ee Olive Crescent, Sheekh Siciid Cilmi Raage, ahna shakhsiga hirgeliya iskuulkan caalamiga, ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inuu aasaaso iskuulkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa walaalkiin Siciid Cilmi Raage oo ah the chairman ama the director, chief director of Olive Crescent International School. Iskuulkayga, alxamdu lilahi uma alxamdu lilah, waa iskuul ku salaysan diin iyo dunyaba. Waxaa wey iskuul markay timaado tacliinta waxay ku salaysan tahay Cambridge system, islaamiyaadkana waanu ku salaysanay. Waa integrated school, marka isku dhex jiraa integrated schoolkaasi. Marka waxaanu isku miisaanaa kii sharcigaha ee tacliintii islaamiga, qur-aankii, xadiidkii iyo carabidii iyo fiqigii iyo xadiidkii iyo tawxiidkii iyo caqiidadii iyo mawaadi kaloo ah the chemistryga, biologyga, physicska caynka. Maxaanu u dooranay ama maxaa anigii shakhsiyan igu kalifay inaan iskuul galo anoo joogo magaalada Nairobi oo business kale u geli waayo, constructionka u geli waayo, in waxa la soo dejiyo u geli waayo? Waxaan arkaa haddaynu doonayno ummadda inuu bedelo, masaajidka shaqadiisii wuu hayaa, laakiin masaajidka lagama bedeli karo xaaladda ummadda caynka tahay.
Muxaadaraadka iyo conference waa wax yaroo beririf, waa muddo gaaban. Waxaan arkaa haddaynu doonayno ummadda danaynayno mustaqbalkeeda iyo diinteena, waa inaynu kasoo bilownaa xididka, waa ina markaa laga soo bilaabaa caruurta. Ummaddeena waxaa ka gaarsiiya maanta gaaladii kamay soo bilaabin dusha ee hoosay ka soo bilaabeen. Caruurtii bay ka dhaadhiciyeen wuxuu yahay Napoleon, caruurtii bay ka dhaadhiciyeen wuxuu yahay ninkii gaalada ahaayee boqorkii hebel iyo boqoradii heblaayo. Caruurteeniyo markaa miinaysan oo laga soo buuxiye program baa in u dhiibanay maraakis xasaasa, ama siyaasad ha loo dhiibo ama tijaarad ha loo dhiibo ama meel kale ha loo dhiibe. Haddaynu doonayno ummaddeena hagaajino, inaynu hagaajino, waa inaynu kasoo bilownaa Islamic schoolka. Waana ilmaha marka judhiba lagu soo ababiya caqiidad hagaagsan, jacaylkii Ilaahay, jacaylkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka uu ku dhaqmo, maha Qur-aan uu xafido marka la sii daayo. Sidaa aawood baan arkay inadaynu doonay ummadda waxaynu qabanno inaynu ka bilowno asaaska. Asaaskuna waa caruurta iyo qoyska.
Faaduma Zamaan oo ah la taliyo sare oo dhinaca waxbarashada iyo qaar ka mid a macalimiinta iskuulka ayaa sheegay in Olive Crescent uu yahay iskuul tayadiisu aada u sarreyso.
Iskuul aad iyo aada u wanaagsan ee aada maaragtay dhismihiisii iyo waxbarashadiisana xoogga la geliyey, macalimiin tayo leh oo khuburo ah ayaa wax ka dhigta maadooyinka. Ardaydana waxay ku qaataan takhasus manhajka Cambridge. Marka anagoo isku dayayna inaan xoogga ka saarna xagga akhlaaqiyaadka Islaamka oo maaragta akhlaaqda Islaamka ay ka waxbartaan oo dabeecaddii la rabay, tilmaantii ardayga qofka Muslimka ah, hadhowdii dambe ay kusoo baxaan dad maaragta adduunka kale la tartami karo oo maaragtay ama engineer noqon kara ama dhakhaatiir.
We have two departments. We have categorized the EYFS, which is the kindergarten department, and primary. This is our department which I handle. Alhamdulillah.
We lack students and individuals who have been brought up in an Islamic environment. And this is what we are trying to replenish. This is what we're trying to bring back into the Muslim community.
Have nursery section, that's kindergarten, up till year 11. And we also have Tahfidz section in school that deals with Tahfidz, and from Monday to Friday from 7 a.m. to 3:30 p.m. School provides lunch. We have basketball court, football court, ICT lab, library, science lab, and all the facilities you would want for your child.
First of all, the high school section is divided into two streams, boys classes and girls classes, starting with grade 7 up to grade 11. We offer Cambridge curriculum, also Islamiyat or Islamic studies, which is further divided into five main areas. Hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, it gives the Mustalah al-Hadith, understanding the Hadith, and selected Hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, mainly on Aqidah and Akhlaq and the history of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deeq kala duwan ay u qaybisay dadka danyarta ee ku nool magaalada Gurceel. Farxaan Axmed Cabdi ayaa ka soo warramay magaalada Gurceel.
Deeqdan raashinka ah ee loogu talagalay afurinta dadka sooman ee danta yar ayaa dowladda Imaaraadku soo gaarsiisay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana wakiil uga ahayd hay-adda Sidra qaybinta raashinkan iyo sidoo kale fulinta mashaariicyo badan oo laga hirgeliyey deegaanada Galmudug. Madaxa xiriiryaha hay-adda Sidra ayaa deeqdan garoonka Jenaraal Galaal ee Gurceel kula wareejiyey Cismaan Maxamed Shiikh oo ah madaxa Sidra ee deegaanada Galmudug. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin oo weheliyaan mas-uuliyiinta hay-adda Sidra oo deeqdan iyo fulinta mashaariicdan ceelbiyoodka wakiiluga ah safaaradda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa xariga ka jaray ceelasha jaamacadda iyo Carafaad. Dhinaca kale, 300 oo qoys ayaa loo qeybiyey qaar noocyo kala duwan oo raashin ah, kuwaasi oo qayb ka ah afurinta dadka danta yar loogu talagalay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay deeqdan afurinta ah iyo sidoo kale dhismayaasha ceelasha ah, waxaanay uga mahad celiyeen dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale hay-adda Sidra.
Dowladda Imaaraadka oo meeshaan maantay deeqda dadka danyartaa lagu caawinayo ay ka soo gaartay waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wixii waqti baa la galay, waqtigaas Wixii ka sii dambeeya inaad dardargelisaan oo waxaan codsanaynaa dowladda iyo hay-adda iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta. Waydiin mahad celinaynaa, waydiin mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad.
Hay-adda na siisay waxa aan ku afurayno, mahad waa un mahad celinay, barakaya nuurna Allaha saaraya, badbaado Rabbi.
Dowladda Imaaraadka iyo raggii meeshan ka soo shaqeeyay hay-adda furka ayna siiyeen iyo ceelka iyo siday noogu dhiseen sharaftiisa waa u mahad celinaynaa.
Madaxa Sidra ee Galmudug, Cismaan Maxamed, ayaa sheegay in dadkan ay yihiin kuwii nasiibka u yeeshay, balse waxa uu kula dardaarmay inay gaarsiiyaan walaalahood kale ee mudnaa.
Gudoomiyaha degmada Gurceel iyo madaxa Sedra oo bannaanka nooga yimid iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee aan magacooda aan xusin ee hadda goobta ku sugan. Intaas kadib waxaan rabnaa, insha Allah biidnillahi alkariim, howshaan waa bilaaw, anoo ku hadlaya qaybta xafiiska weliba degmada Gurceel ee Sadra. Insha Allah biidnillahi alkariim waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan in aan keeni doono. Waxaan rabaa inaan dadkan masaakiinta hadda meesha joogo, dada idinkan inka masaakiinsan, intaan idinka nasiiba u hesheen, waxaa idinkula dardaarmaynaa waxa aad hesheen oo aad haysataan, kuwa idinkana guryaha ugu tegi doontaan inaad wax ka siisaan, oo ayagana hadday suurtagalta qofba qofka ka daran oo caawin karo oo caawiyo oo la iscaawiyo. Waxaa hadda idin caawiya dad idinkoo kale ah waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waxa aad haysataan idinka maanta aad nasiibka u yeelateen, qof walba qofka deriskiisa asagana intuu wax ka gaarsiin karo uu ka gaarsiiyo. Waana mahadsantihin.
Aweys Maxamed Aweys, xiriiryaha hay-adda Sidra, ayaa xusay inay rajeynayaan inay laba jibaaraan dowladda Imaaraadka ay wakiilka uga yihiin deeqaha nuucan kale ah iyo sidoo kale fulinta mashruucyo kale.
Anoo ku hadlaya afka Sidra, marka waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan mahad celiyo. Annaga fududeyn leenahay insha Allahu tacaala dowladda Imaaraadka, madaxda Imaaraadka, safaaradda Imaaraadka oo fulisay ceelashan Galmudug iyo maanta barnaamijkan yar oo ugu talagashay in dadka masaakiinta danyarta ku nool agagaarka xaafadda jaamacda ama agagaarka ceelka, oo aan maadaama aysan buuxsanayn baahidii badneyd, aan jecelnahay inaan soo dhammaystirno intaan inka badan aan ka rajaynayno walaalaheeni, madaxdeeni dowladda Imaaraadka, oona ku hadlayo magaca hay-adda Sitra. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya intaan inka badan inay soo gaarto deegaanka Guriceel insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Gurceel, Faarax Cabdi Mucalin, ayaa uga mahad celshay Sidra iyo dowladda Imaaraadka fulinta mashaariicdan, waxaana uu ugu baaqay inay sii laba jibaaraan.
Laba ujeedaan halkaan u joognaa. Mid waxay tahay ugu horreyn horta inaan xarig jarno ceelkan magaciisa la yidhaha Carafaad, oo ay hirgelisay hay-addan Sidra oo wakiil ka ah dowladda Imaaraadka, oo runtii dee aan rajaynayno dee bilow inay u tahay maantay waxaan aan samaynayno, laakiin aan rajo weyn ka qabno inay degmadan wax badan kusoo kordhiyaan. Waxaan rabnaa sidoo kaleeto inaan dad danyar ah oo kooban oo dad yar ay ugu talagaleen inay afurka ay ka taageeraan maalmo kooban, ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay dadaalkiinan iyo sida aad Guriceel bilowgan ugu soo dadaasheen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad degmadan iyo dhammaan deegaanada Galmudugna aad si fiican usoo gaari doontaan, kaalmo fiicanna aad ka geysan doontaan.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Ehelada Allaha u naxariistay Mahdi Cabdi Xuseen oo ay dhashay wasiirkii geeriyootay ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Allaha u naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka hadlay geerida wiilkooda.
Xilliga isbitaalka uu soo galay iyo adeega loo fidiyey, aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay qadarta Eebe.
Intii aan arkay in marxuumkii si dhaqsi leh loogu adeegay, inta saacado uu sheegayana uusan isbitaalka uusan joogin.
Annagu waxaan Ilaahay hortiisa markhaati ka nahay, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagaynaa muuqaalkii aan daawanana ku wada qanacnay dhammaanteen.
Waxaase igaga sii naxdin badnaa markaan arkay kilibkaas. Caawana indhahayga qof sooman baan ahaa, tacsidiisi baanu ka nimid.
Ehelada marxuum Mahdi Cabdi Xuseen oo ay dhashay wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Allahu naxariistay Khadiijo Maxamed Diiriye.
Oo 19-kii bishan isagoo bukaana la geeyey isbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey geerida wiilkooda, waxayna booqasho ku tageen isbitaalka iyagoo u kurgelaya sidii ay ula macaamileen shaqaalaha gargaarka degdega ah ee isbitaalka. Ehelada waxaa booqashada ku helinayay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka. Ehelada iyo mas'uuliyiinta ayaa sheegay inay daawadeen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga ee isbitaalka oo caddaynaya in muddo 12 daqiiqo gudahooda si wanaagsan loogu adeegay si ay hadalka u dhigeen. Intaas kadibna uu dib ugu laabtay gurigooda, mar kalena dib loo soo celiyey, marka isbitaalka la kalena uu geeriyooday. Muuqaallo marxuumku uu duubay ayuu ku sheegay in muddo hal saaca uu joogay isbitaalka waxna aan loo qabanin. Qaar ka mid ah ehelada iyo xildhibaanada ayaa xaqiijiyey inay daawadeen muuqaalada kaamirooyinka isbitaalka oo caddaynaya wakhtiga la keenay, wakhtiga loo adeegay iyo wakhtiga muuqaalka uu iska duubay marxuumku. Waxa ayna sheegeen in marxuumka loogu adeegay sidii ugu habbooneyd, balse ajashu ay timid. Waxaa ugu horreyn hadalka qaatay ehelka Mahdi iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha uu ka dhashay, iyagoo sheegay in wiilkooda daryeel fiican uu ka helay isbitaalka Yardameeli, hase yeeshee qadartu ay halkaasi ku ekayd.
Waxaan halkan ka caddeynayaa in isbitaalku uu yahay high standard, ii sheeg isbitaalada caalamiga ah, aana ku daawaday indhahayga. Marka waxa la buubuuninayo meelaha kasoo socdana waxaa leeyahay waxaa ka bixinaya apologize aan siinaya isbitaalka, waxaana ka raaligelinayaa waxa niiga soo gaaray muuqaalkaas baxay ama aad daawateen.
Inta saacadda uu sheegayo iyo saacadda uu guriga kusoo laabtay hal saac ay ahayd. Inta isbitaalka uu adeegayo markii laga tusay kaamara CC laga duubay xilliga isbitaalka uu soo galay iyo adeega loo fidiyey, aad iyo aad ayaan ugu qanacsannahay qadarta Eebe. Isbitaalkana kalama kulmin wax adeeg la'aan ah. Waxaan caddaynaa anagoo abtigis ah Mahdi Cabdi Xuseen, Allah u naxariistee, in isbitaalka wax daryeel la'aan ama howl la'aan uu kasan kala kulmin.
Wiilkii waa xanuunsaday, wuxuu xanuunsaday xilli maqribka ay tahay, waqti soon anfurna ay tahay, ayaa isbitaalka la keenay si deg deg ah. Marka isbitaalka la keenay, adeegyadii loo sameeyey oo macnaha deg deg ahaa, iyadoo xilli anfur ay tahay, anfurkiina lagu kala maqan yahay, ayaan kaamirada xitaa isbitaalka caawa aan ka daawanay oo anaga dhan aan ka wada fiirsanay, lana ku qanciyey maamulka.
Caawana waxaan caddeynayaa intii aan arkay in marxuumkii si dhaqsi leh loogu adeegay, inta saacado uu sheegayana uusan isbitaalka uusan joogin, in adeeg nadiif ah loo sameeyey. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Tan labaad, waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo dhaqaatiirta oo ugu horeeya agaasimaha isbitaalka Jandameer iyo dhaqaatiirtiisa, in raali ay naga ahaadaan.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo Maryan Taqal oo ka socday bulshada rayidka ayaa ku baaqay in la joojiyo sumcad xumeynta isbitaalka.
Annagu waxaan Ilaahay hortiisa markhaati ka nahay, bulshada Soomaaliyeedna aan la wadaagaynaa muuqaalkii aan daawanana ku wada qanacnay dhammaanteen oo aan raalli ka noqono, oo runtii aan dareemayno in dhibaato weyn loo geystay, oo laga yaabo dad mas'uuliyiina markaa gasho TikToka, Facebookyada, baraha bulshada, meel walba, ama qofka kusoo wacaba uu leeyahay maa isbitaalka la dacweeyo.
Bulshada waxaan u sheegaynaa dacaayad raqiis in isbitaalkan laga fidiyey, waana ka raaligelinaynaa maadaama uu yahay isbitaal u shaqeeyo mujtamaca Soomaaliyeed. Waxaan ka raaligelinaynaa isbitaalka qaladkii dhacay, taasoo aan u nimid inaan caddayntii helno markaan aragnay say wax u qabteen.
Gabagabadii waxaa afka xildhibaanada ku hadashay soona xirtay kulanka xildhibaan Caashe Koos oo ka tirsan baarlamaanka federaalka, waxayna bulshada Soomaaliyeed u caddaysay inay ku qanceen wixii ay duubeen kaamirooyinka isbitaalka.
Geeridiisuna aad bay ii taabatay. Waxaase igaga sii naxdin badnaa markaan arkay kilibkaas. Caawana indhahayga qof sooman baan ahaa, tacsidiisi baanu ka nimid, waxaanu nimi hadda Yaardimeeri baanu nimi. Indhahayaga waxaanu ku aragnay sidii wax loogu qabtay, sidii loogu shaqeeyey iyo servicekii dhacay iyo qof kasta intii waday ee keentay ee la adeegeysay, markii guriga lagu celiyey, markii lasoo celiyey meydkiisa uu ahaa. Aadna waan ugu qanacsannahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wahagaag daawadayaal, markana qodobada wararka dibaddii haddii aynu eegno, wadahadallo u dhexeeya Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda haweysan ee Xamaas, iyo sidoo kale xubno ka socday xukuumadda Yuhuudda ayaa ka soconaya waddanka markaasi Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Gudahaan kheyrtana daawanaysa ee warkii caalamka oo idinkaga imanaya telefishinka Universal xilligan waa naga taa. Warkankiisa xiga intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.